Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan idin salaamayaa bahda saxaafadda. Maanta waxaan idinku yeedhnay kolley inaanu balin yaroo koobanoo war aan idinka siiyo wadahadalladii labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ay ku maqnaayeen ee arrimaha carqaladaha doorashooyinka hortaagan ay kaga soo wada hadlayeen, halkii ay ku dambeeyeen. Isniintaa isniinteedii bay ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominaya madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambaysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob uunbay ku warwareegayeenoo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilcinno, bal wuxuun isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo komishankan imaka doorashooyinka ee hadda jooga waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn komishankii doorashada inoo qabanayay oo muddaxileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dee caqligu ina farayo in komishinkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodob qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in komishankaa soo socda ee komishanka bedelaya uu noqdo komishan xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo dee waa siidhwalihii in komishan si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labadaa qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib daro, waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiiyo bulshaweynta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Komishankana inuu tago oo komishankii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay komishan kale ha yimaado. Dee caqli maaha doorashaa taa inugu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaas isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado oo iyadana mararka qaarkood dee waxaabad moodaysay si dheeldheel ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhinno oo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddex xisbi haddana laba xubnood ha qaataan oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadaneen laba ha ku yeesho. Aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha. Intaasaan ka odhan lahaa. Waxaa kaleynu ognahay golayaashii degaanka iyo dee golayaasha wakiiladu isku labaduba muddo kordhin bay ku wada fadhiyeen. Markii hore golaha guurtooda ay u kordhisay muddo kordhintaas, tu la mooganya ma ahayna, tu cid waliba dee ogtaba ahayd oo madaxweyne tuu dee mooganaan karo may ahayn. Maalintii uu madaxweynuhu u codsanayo golaha wakiilada in muddada loo kordhiyo, wadahadallada iyadu dee labada golo oo labada goloba way ahaayeen sidii doorashadooda loo qabto waanu ka soo wada hadlaynay. Madaxweynaha dee kolley waxaan isleenahay si ku talagala ayuunbuu uga reebay golayaashii degaanka muddo kordhintii loo codsanayey. Jimcihii oo doraad ahayd oo 29 bishu Maarj ay ahayd ayuu kaga dhacay maandhaydkii golayaashii degaanka. Maanta golo degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurtaa ummadda uu ka qaadayo sharci u haysta uu ku isticmaalo maanta inooma joogo. Khudbad sanadeedii baa la islahaa malaa madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaaday, iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu faakum ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay, wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta golayaashii degaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose, aanay bulsho weynta ummadda Somaliland aanay uga dhoweyn. Waa madhnaansho aan weli Somaliland soo marin Ayay taasina tahay. Halkaana kolley waxaa ka soo kordhay dee xaaladdaa maanta meeyar wax saxeexi kara iyo, ma garanaysaa, golo degaanoo wax go'aamin kara midnaba aanu jirin oo sharciyad ku fadhiya. Inahaasaan kulley idiin bayaamin lahaa bulshadaan doonaya inaan u bayaamiyo. Inahaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.